Karti waxba kuma helaysid, aqoon wax kuma helaysid, ammaano waxba kuma helaysid, aragti waxba kuma helaysid. Waxaad ku helaysaa reerka aad ka dhalatay ayaad ku helaysaa oo bes. Reerkaagu marka perceptionka dadka, reerkaagu haddii loo haysto reer weyn inaad tahay, waxaad geydaa jago kasta oo weyn baad geydaa. Prime minister inaad noqotaad geydaa, madaxweyne inaad noqoto, adoon wax clue ah fikrad ka haysan, maamul dowladeed oon fikrad ka haysan. Ninkii aqoonta lahaa oo kartida lahaa oo aragtida lahaa oo ammaanada lahaa la dhaho sababtoo ah qabiilkaas qabiil weyn kama dhalan ee waxaad ka dhalatay qabiil yar, ma geydid halkaas haddii la dhaho, meeshaasi marka waxay noqonaysaa qaran waa baaba'ay. Marka wadaniyad ma jirto, muwaadin ma jiro. Qofka there's no reason uu muwaadinimo u difaaco.
Maxaa muwaadinada shakhsiga loogu celin waayo, qabiilka looga rari waayo?
Waa arrintan kuu sheegay. Waddankani wuxuu u baahan yahay very very strong leadership. Leadership aad u xoog badan buu u baahan yahay. Xooggiisa maaha xoog wax burburiya, xoog waxaa waa wax dhisa.
Tusaale ahaan, ninaa shaqo dooranaya, shaqo uu istaahilo, uu og yahay, xitaa haddii imtixaan laga qaado waa qanci lahaa oo la yidhaha waa laga adkaaday, ayaa la leeyahay reer hebelaa tahay, xaq uma lihid. Taas marka qofku waxay keenaysaa niyad jab weyn oo iyo cuqdad.
Naceeb qaran baa, fiiri, naceeb qaran baa imaanaya. Qaranka dhan buu nici, qarankan yuu yahay buu leeyahay, reer baa iskale, ani malihi buu leeyahay. Marka naceeb, colaad, wadaniyaduu nici, waddankuu nici, jaajuus buu noqonay, waddankaanu wax ka duminay, moogtaa.
Ma jirtaa marka in la isweydiiyo, ma mudan tahay, ma jiraa waxaan qabiil ahayn oo aan qolo ahayn oo aan gobol ahayn oo Soomaalida midayn kara?
Ha, waa jirtaa. Waxaa ka mid ah nidaam siyaasi ah oo xisbiye ah in la sameeyo. Xisbiyadaasi marka shuruudaa lagu xidhahayaa. Gobol kasta waa inuu ka haystaa taageero tiro ah, soo ma garan? Maaha inuu Muqdisho ku ag wareegto keliya, waa inuu gobol kasta tiro ka haystaa. Gobolladaas marka waxaa ka soo baxay dad wanaagsan baa ka soo baxay ee isbeddel doonahaya. Dadkaasi marka isku siyaasad bay noqonahaya, siyaasadda arrimaha dibadda, xoojinta qarankaanay isku mid noqonaya. Marka ma dhahahayaan gobol hebel baan ahay, ma soo geli karaysid, ma dhahahayaan.
In nin aan haba yaraatee horay waxba loogu aaminin, ama haddii lagu aaminay ammaanadiisu aana fiicnayn, iyo ninaaban la aqoonba uu kursiga ugu sarreeya waddanka ku fariisan karo saacad gudaheed intuu u ololeeyo.
Waa laaluushka, waa laaluushka weeye.
Marka waa waddanka keliya ee aan qiimayn karno ee qofku isagoon siyaasi ahayn oo aan dadku aqoonin, waxba laga aqoonin, uu noqon karo ninkii waddanka ugu sarreeya.
Yes, ama jago aad muhim oo xasaasi uu qaban karo. Waa inaad qabiil saxa ka dhalatay un. Intaasay ku xiran tahay, qabiil saxa inaad ka dhalatay, wax kale lagaama rabo. Levelkii madaxtinimada Soomaaliyeed ayaa dhulka yaalla. Yacni karaamadii madaxtinimada Soomaaliyeed baa dhulka taalla. Awal lama haweysan jirin, tartanka wuu yaraa dadka. Sababta waxaa la dhihi jiray, "Oh, madaxweyne war lama noqon, ma noqon karno," ayaa dadku dhihi jireen. Hadda waxaa weeye the more you are tuug, kaad ugu tuugsan ayaa ugu jecel inuu noqdo madaxweyne.
Marka waxaan guranayna marka waa mirihii ka soo baxay shaqadaas macna.
Miraha ka soo baxay. Nin baad arkaysa jagaa loo dhiibahaya, in 2 years time buu wuxuu yahay millionaire. Xaguu la xisaabtan ma jiro, lama xisaabtamahayo, ya lama xisaabtamahayo. Waddankeena dhibaatada haysta taas wey. Leadershipkeennana uma dhalan xumaan, umayna dhalan. Anigu I believe inayna dad badan ayna xumaan u dhalan, laakiin environmentiga markay galeen iyo damaca iyo sahalka lacagta ay ku samayn karaan iyo alle ka cabsi la'aanta iyo xisaabtan la'aanta, ma ogtahay Ilaahay aakhiru dadka kula xisaabtamo, adduun kulama xisaabtamo Ilaahay. Marka waad arkaysaa dadku qaladaad bay samaynaya, iyagoo Ilaahay kama baqahayaan. Marka sababtoo Ilaahay xisaabtiisii hadda maaha, laakiin dadkay ka baqaan. Fiiri, dadkay ka baqaan. Dadkii marka haddayna lala xisaabtamaynin, qofkan ooduu jabsanaya.
Isku diin bulsho waxa kala tarqiya igada, dadka qooshigoodana igu tarqiya igada, dulmigan gallan dibka ednaye igada, qabiil qaranba ideeqe igada. Isku diin bulsho waxa kala turkiya igada, dadka qooshigoodana igu tarqiya igada, dulmigan gallan dibka ednaye igada, qabiil qaranba ideeqe igada. Igadaa qabiil way dabar jaray, igadaa, igadaa qabiil way duleeyay, igadaa, igadaa qabiil qaranba Qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa, qabiil way duleeyeye, igadaa, igadaa, qabiil qaran baa ideeqe, igadaa.